Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Hadalkaygaa wuxuu ku socdaa Gees Afrikuu ku socdaa, Soomaalidu ku socdaa, Cafartuu ku socdaa, oo wuxuu ku socdaa Etoobiya. Nin kastoo af Soomaaliga garanaya ayuu hadalkaa ku socdaa. Wuxuuna ugu socdaa waxa weeyaan, maanta waxa ka dhacaya Somaliland waa ininka arkaya. Waxa weeyaan dhaqaale, horumar, dahab, gaas iyo macdabta dhulkaaga taalla dadka madow looma ogolo. Ciro waxa weeyaan wuxuu ku soo qaatay aqoonsigii Yuhuudda, wuxuu ku soo qaatay inuu ummadda East Africa mise Corne de l'Afrique mise Somalilandka wixii dhulkooga ku jiray inuu Yuhuud u saxeexo, oo ummadda dhulkaa deganna ay gaajo iyo haraad iyo silic iyo cudur ay u dhintaan ayuu maanta u saxeexay. Waxa weeyaan Afrikadu Ilaahay baa u dhammeeyey, Ilaahay baa u dhammeeyey, macdan u dhammeeyey. Laakiin waxa weeyaan madaxda Afrikadu waxa weeyaan waxay xaraashayaan uun, waxay xaraashayaan uun xoolihii dhulka iyo ummadda unbay xaraashayaane, ummaddooda umaba danaynayaan. Maanta waa ininkaa arkaya oo waxa weeyaan Cira wuxuu yidhi qandaraaska waxaan la soo galay Yuhuudda inay dahabka iyo macdamta iyo uraniumka iyo cobaltka iyo wixii ku jira dhulka Somaliland inay Yuhuuddu gurato ayaan u soo seexaye. Gadabuursiyow, Awdalow, waxa weeyaan dhulka uga baxa Yuhuudda buu yidhi. Halka hadday soo gaadhay Itoobiyana way soo gaadhi, oo Itoobiyana dhulka macdamta uu ku jiro ummadda waa laga saari doonaa, beeraha waa laga xidhi doonaa, dhulka waa laga xidhi doonaa. Laakiin waxaan la hadlayaa madaxda iyo waxaan la hadlayaa xildhibeennada iyo waxaan la hadlayaa mas-uulada gobolladaan la hadlayaa. Dhulkaaga waxa ku jira gaal baa loo haquujiyey, gaal baa loo fasaxay. Adigana waxaa la doonayaa inaa gaajo lagugu hayo, adigana waxaa la doonayaa inaa cudur lagugu hayo, adiguna waxaa lagu doonayaa inaad dhexdiinna aad isku dhammaatiin, qabiil qabiil iyo jilib jilib iyo fujo fujo inaad isku dhammaatiin, oo intaad idinku islaynaysiinna xoolihiinna la gurto, diamondkiina la gurto, dahabkiina la gurto, uraniumkiina la gurto, gaaskiina la gurto, kalluunkiina la gurto, gaaskii iyo xeebta waxa jiro oo dhanba, iyo waxa buuraha East Africa yaalla, buuraha dahabka ee Etoobiya yaalla, diamondka Etoobiya yaalla iyo macdamta Itoobiyaba taallaba, gaal baa loo soo saxeexoo qaata laleeyahay. Ummaddii dhulkana way gaajoonayaan oo way isku dhammaanayaan, oo waxaa la dhex dhigay waxa yaku isku dilaan baa la dhex dhigay, oo qabiil baa la dhex dhigay, oo waxaa la dhex dhigay waxaanan weli adduunyada la arkin. Waxa weeyaan gaalku wuxuu yidhi "Divided and rule" buu yidhi, kala qaybi oo isku dir oo yaku hays googooyaan, intay isku maqan yihiin baad dhulka baadhanaysaa. Hadalkaygaa waxaan la hadlayaa Xasan Sheekh baan la hadlayaa, Xasan Maxamuud Sheekh baan la hadlayaa, madaxweynahaan la hadlayaa. Waxa weeyaan waa inaa Awdal si deg dega loogu gurmado. Awdal si deg dega waa inaa loogu gurmado. Gaalka Faransiiski waa Yuhuudi, gaalka maxaa yidhe Maraykanku waa Yuhuudi, Yuhuudi waa Ingiriis, waana Faransiis, waana Maraykan. Nin kasta oo dirays, nin kastoo calan Faransiisa wata waa Yuhuudi, nin kastoo calan Ingiriisa wata waa Yuhuudi, nin kastoo calan Maraykana wata waa Yuhuudi. Waxa weeyaan Xasan Sheekh, waxa weeyaan inaa loo gurmado Awdal, inaa loo gurmado Awdal. Waxa weeyaan maanta Awdal haddii Yuhuudda loo ogolaado oo Awdal rasaastaa laga qaado.
Waxa weeyaan East Africa siday u dhan tahay iyo Somaliland sida u dhan tahay, xoolaha ku jira een annaku ka gaajoonayno, ay ummadeedu ka gaajoonayso, oo wax iyagoo dhan ka gaajoonayno ee weli haraadku naga hayo ee biyo ka cabbin, ayaa loo soo saxeexay Yuhuud iyo Faransiis iyo Maraykan loo soo seexay. Xasan Sheekh waxa weeyaan waa inuu Awdal si degdega, si degdega waa inuu militeerkiisa u soo gejiyo. Haddii kalena beenta ha naga daayo, waa soo socdaa, waa aniga badda soo dhaafa, iska daayo. Awdal waxay u baahan tahay gurmad bay u baahan tahay. Soomaali oo dhan inay Awdal u gurmatay u baahan tahay. Etoobiya inay Awdal u gurmatay u baahan tahay. Ciise inuu Awdal u gurmaday u baahan tahay. Aqalka jaarkaaga hadduu ololayo oo dabka ka baktiin weydo, ninka ololayana waa adiga weeyaan. Marka warka Ciro waxa weeyaan wuxuu soo qaatay saxeexa, wuxuu soo qaatay oo macdanta iyo dhaqaalaha iyo maaragtay waxa khayraadka ku jira iyo maaragtay Somaliland ayuu Yuhuud u soo seexay, uu ugu ballan qaaday. Aqoonsiga la soo siiyey waxa weeyaan dhulka nasii annaka. Marka waa kan loo mida Awdale laga yidhi dhulka iyo buurta dahabka iskaga baxa. Waxaan u sheegayaa reer Awdal, waxaan u sheegayaa reer Awdal, ha ka bixina ilaa ninkiina u dambeeya buurta uu ku dhimanayo. Awdal waxaan u sheegayaa inuu ninka u dambeeya. Suudaan wixii ka dhacay waad ogtihiin, Maalihii wixii ka dhacay waad ogtihiin, Burkina Faso wixii ka dhacay waad ogtihiin, Niger wixii ka dhacay waad ogtihiin. Walaalahayo, waxa weeyaan divide and rule. Gaalku iyo Yuhuuddu waxa weeyaan divide and rule. Macdanta Etoobiya buuxda ee maanta laga gaajoonayo ee laga waxbana laga haysan ee maaragtay dhibaatada nagu haysa way aasan yihiin. Haddiina noo qodi lahaa Etoobiya, malaha 500 ee dambe sinadoodna gaajo ma aragneen. Etoobiya iyo East Africa waxaa ku jira haddii loo guri lahaa, ay madaxdeedu u joogsan lahayd, ay gobolladii u joogsan lahaayeen, oo xooga ay dhigi lahaayeen, macdanta ay dhigi lahaayeen, nin kasta oo wadaniya wuxuu heli lahaa dhaqaale iyo horumar ayuu waddanku gaadhi lahaa. Laakiin Afrikada dadka madow weliba, qolada madow weliba, waxaa laga ilaaliyaa horumarka ilaa sidii Burkina Faso iyo Niger iyo maxay ahayday Chad iyo Niger iyo Mali ay iska xoreyn lahaayeen. Haddii aan la iska xoreyn waayo, waxa weeyaan Boorame iyo buuraha maanta dahabka yaalla ee Yuhuudda u banneeni leeyahay ha ka dhaqaajinina ilaa ninkiina u dambeeya uu ka dhimanayo, ilaa ninka u dambeeya uu ka dhimanayo. Soomaaliyey, haddaad u gurma weydiin Awdal, haddaad u gurma weydiin Awdal ood ka qayb geli weydiin hadalka Awdal ay leedahay ilaa ninkii u dambeeyey in ninkaa ka qoomo qoomayn. Soomaaliyaa sheegaya oo Somaliland baa sheegaya. Nin kasta oo Somaliland degan, hawshu wayna haysataa.